إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، Anaan jeclayn in hadalka dheereeyo, dareeliya dadka dabadda jooga ee cadceeddu ay siniininayso, waxaan jecelahay inaan soo ururiyo kelmaddayda biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, aan ku soo ururiyo xadiid min axaadiid annabiyi sala allahu calayhi wasalam, lacala Allaha an yanfacanaa bih. Xadiidkan, ya cibaad Allah, waa xadiid min axaadiid Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma fi saxiixi Albukhaariyi wa Muslim. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa uuna tusayaa siduu qofka mu'minkii sida looga doonayo inuu fursad wal oo khayr ku saamaysa inuu utilize gareeyo ama uu ka faa'iidaysto. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadii uga sheekeeyey min alumuur alghaybiyaat. Wuxuu yihi: curidat calaya alumam, ummadaha ayaa laysoo hordhigay buu ihi oo lasoo bandhigay. Fara'aytu nabiy wa macahu arajul, waxaan arkay nebi uu aaminay nin quri, qof qura ayaa la socda nebiga. Waannabiya wa macahu rajulaan, iyo nebi laba qof ay soo raacin ay aamineen. Waannabiyi wa macahu rahd, iyo nebi in yaroo group yar wata. Waannabiyi laysa macahu axad, iyo nebi yowma alqiyaamaha soo xaadiray oo risaaladii iyo muhiimaddii loo dhiibay intuu qadimay oo ummadda uu bandhigay ay ku diideen, oo keligii keligii yowma alqiyaamaha yimi. Qaala: uma ra'aytu, waxaan arkay ka bacdi sawaadun cadiim, dad meel jooga oo fara badan. Fadanantu, waxaan maleeyey ummaddaa faraha badan inay ummaddayda ay tahay. Waxaa laygu yidhi: innahu Muusa, waa Muuse iyo dadkiisii. Laakiin bal kor u fiirso Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu uhi: markaasaan arkay dadkii Nebi Muuse dad ka badan oo dhinacaa u dhacay oo dhinacaa u dhacay oo ka sii farabatay ummaddii Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaa laygu yidhi: yaa Muxamed, taasi waa ummaddaadii, waxaana ugu horreeya 70,000 oo yowmalqiyaamaha xisaab la'aan ku gelaya. Nin baa kacay markaa saxaabiya. Alxayaatu fursa ya cibaad Allah, adduunku waa jaanis, waa fursad. Intiina halkan fadhida iyo ka maanta idinla hadlaya, hadduu helo fursad tijaarada wuu ku dhaqaaqaya, wuu ka faa'iidaysanaya. Hadduu helo fursad uu inan yar ku guursado oo qurux badan, dhaban macaan, wuu ku dhaqaaqaya, saaxiibkii wasabaaxad dhulka dhigaya. Waa adduunka, waa dunya furas.
Waa fursado. Sidaynu adduunkan aynugu baratanno ayay saxaabadii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam aakhiro ugu baratami jireen. Ninba markuu fariintaa uu dhegaystay Nebiga ka socota sala Allahu calayhi wasalam, warkaa loo warray markuu dhegaystay ayuu kacay. Faqaala: yaa Rasuula Allah, as'al Allaha an yajcalanii minhum. Ilaahay ii weydii inuu 70-kaa kuna jannada xisaab la'aan ku gelaya iga mid dhigo, inuu iga mid dhigo, inaan ka mid noqdaa baan doonaya, yaa Rasuul Allah. Wuxuu uhi: Allahu, Ilaahayow, ninka 70-kaa kun ku dar. Nin baa ka daba kacay. Qaala: yaa Rasuula Allah, anna iga dabagee ninka. Qaala: laa, sabaqaka biha Cukaasha, ninkaasaa ka horreeyey. Waa fursa, adduunku waa furas, waa jaanis lagu siiyey, waa fursad lagu siiyey. Maanta inaynu halkan istaagno oo aynu u baaqno masaajid, lagama yaabo ina dadka Isli degan inay ku tukadaan masaajidka. Lagama yaabo ina carruurtiina geysaan. Lagama yaabo ina dumarkeennu ku tukadaan. Laakiin waa fursad Ilaahay ku siiyey, waa jaanis Ilaahay ku siiyey. Wuxuu ka keenay xaafadda aduu kuu keenay, masaajid kuu keenay, masjidka halkan ayuu adiga ku keenay fursadda. Waa fursa. Inteenna badan waxaynu xisaabinay intayna soo gashay iyo intay naga bixi lahayd iyo haddii aan bixiyo intay ii hadhaysa. Laakiin fursad baa ku seegtay haddii aanad ka qayb qaadanin oo aanad ka qayb qaadanin maanta. Cukaasha radia Allahu canhu, Nebigu wuxuu uhi: sabaqaka biha Cukaasha, ninkaasa kaaga horreeyey. Bal jaaniskaa eeg. Lama xisaabinayo salaadiisii lacalla, lama xisaabinayo soontiisii lacalla, lama xisaabinayo wuxuu geystay. Waayo, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: jannada bilaa xisaab bay ku gelayaan. Lama waraysanayo war xajka caynkeebuu ahaa, sadaqadii caynkeebay ahayd, silati raxm caynkeebay ahayd, cumradii caynkeebay ahayd. Waayo, 70-kaasuu ayuu ka qayb qaatay. Adduunku waa furas, ya cibaad Allah, waa furas, furas ifka ah iyo qaar aakhiro ah. Inaku had iyo goor fariidnimadeennu iyo xikmaddeennu iyo xiknimadeennu waxaynu dul saaraya laxaadkeenna inaynu fursadaha adduunkan aynu ka faa'iidaysano. Nin waliba inuu taajir noqduu doonaya, inuu dukaan yar furtaa buu doonaya, inuu building yar iibsadaa buu doonaya, aqal yar iska iibsado. Laakiin kii aakhiro inta badan dhalanteed baa inaga saara. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam fursad walba uu arko oo khayra wuu ka faa'iidaysan jiray Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ha yaraato ama ha weynaato. Ilmo yar buu arkay oo cuntada marra halkan ka qaadanaya, marra bartaa ka qaadanaya, marra gacantiisu halkan u boodayso, aan cuntadii nidaam u haynin. Markaasuu gacanta ka qabtay. Faqaala: yaa ghulaam, war i dhegayso yarkow, i dhegayso. Kow, sami illaah, horta bisinka qabo, bisinka qabo. Ma wax weyn baynu aragnay innako? Lagama yaabo, laga yaaba in hodheelka qofka ku hor fadhiya, kula cashaynaya ama kula qadaynaya, inuu bidixda iyo midigta labadaba ku cuno, aanada adagu dan ka gelin. Laakiin Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ilmihii yaraa buu qabtay. Faqaala: yaa ghulaam, sami illah, horta bal bisinka qabo, gacanta midigna ku cun, cuntada meesha kugu dhowna ka cun. Waa fursad, waa fursad. Cabdullaahi bnu Cabbaas ayaa la fuulay faras daabadiisii. Faqaala: yaa ghulaam, jidhi buu ka faa'iidaystay Nebigu sala Allah, waa ilmo yar. Qaala: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, war waxbaan ku barayay, dhegayso. Wuu ka faa'iidaystay, waa fursa. Abu Bakr Sidiiq radia Allahu canhu, ahli siyar waxay yidhaahdaan, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu hor fadhiisuu muslimay ayuu yidhi: yaa Rasuula Allah, shaqadu waa maxay? Dee waa dacwad buu yidhi. Wuu kacay. Lix min asxaabi aljanna, 10 min lix min almubashiriin biljanna ayuu Abu Bakar keenay radia Allahu canhu. Lix buu keenay min 10 mubashiriin biljanna. Waa fursad uu ka faa'iidaystay, uu ka faa'iidaystay. Inaku faa'iidadeennu laga yaaba inaynu aakhiro u riixno, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano fursaddu Ilaahay ku siiye subxaanahu wa tacaala. Ka faa'iidayso.
Maalin jimco weeye, safka kaalay, yaa cidi kaaga soo horrayn, dhinaca midig ka fadhiiso. Wahaakada. Cibaad Allah, أقول ما تسمعون، استغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، نبينا صلى الله عليه وسلم wuu inala dardaarmay, wuxuu inagu yidhi: اغتنم خمس قبل خمس. Shan ka faa'iidayso intaanay shani kusoo food saarin. Dhallinyaranimadaada ka faa'iidayso intaanad oday noqonin, ka faa'iidayso. Nin dhallinyarada tahay, nashaad baad haysaa, xayawiyaad haysaa, ka faa'iidayso. Nin caraba ayaa xaqiiqatan, nin caalimo maaha oo la yaqaano, nin kutub alifay ma aha, waa nin simple oo miskiina. Kelmad buu qoray laakiin aad ii taabatay aniga. Asagaa iska sheekeeyo, wuxuu yidhi: markaan u fadhiisanayay imtixaankii secondary-ga ayaan ku idhi: Ilaahayow, Ilaahayow icaawi, Ilaahayow icaawi, Ilaahayow imtixaankan aan baaso. Wuxuu idhi Ilaahay ducadii wuu ii jawaabay, wuu ii ijaabay, waan baasay imtixaankii, jaamacaddii baan galay. Waxaan idhi: Ilaahayow, jaamacaddan iga saar. Wuu iga saaray. Waxaan idhi: Ilaahayow, nin shahaadada haystaan ahay, Ilaahayow shaqo isii. Shaquu isiiya. Waxaan idhi: Ilaahayow, lacag baan haysta, dhallinyaraan ahay, xaas isii. Ilaahay xaas buu isiiyey. Ilaahayow, carruurnana sii. Carruur buuna siiyey. Ilaahayow, carruurta ila kori. Ilaah ii kori. Wuu Ilaahay wuu barakeeyey. Wuxuu yidhi markay koreen, ay waaweynaadeen, ay guursadeen, ayaan anigu galay buu yidhi retirementkaygii. Markaasaa idhi: Ilaahayow, iminkaan kuu soo jeesanaya adiga. Wuxuu yidhi markaasaan u fadhiistay, saan qur-aankii qaado waan arki waayey, ilaa da'baana ma arkaya. Saan iska dhigay, saan idhi berritaan soomaya. Markaasaan idhi nawaytu, waan soomay. Markay duhurkii gaadhayba wadnuu xanuunay buu yidhi, oday baan ahay, ma socon, ma soomti ma wadi karee. Qiyaamkii baan u soo jeestay, markaan laba ragcoodaan mariya cagihii qaadi waayeen. Markaasaan wuhi waxaan fahmay, aan qiray buu yidhi, ina afdal maa ladaya acطaytahu dunya, intii igu wanaagsaneedan hayay, laxaadkaygii, nashaadkaygii, dhallinyaronimadaydii adduunkaan siiyey buu yidhi. Ilaahayna waxaan siiyey maa baqiya min waqti, wixii iga hadhay. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, nebigu wuxuu ku leeyahay ka gaadhsii shabaabkaaga qabla haramig, intaanad oday noqon oo aanad da' noqonin oo aanad kursi ku fadhiisanin oo aanad salaaddii qiyaamka aanad istaagi kari, aad istaagi kari, aad xitaa weysada aanad xejin karaynin, ka gaadhsii buu ilahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: اغتنم خمسا قبل خمس. Waa furas ya cibaad Allah. Caafimaadku waa la mid, waqtigu waa la mid, xooluhu waa la mid, noloshuna waa la mid. Waxaan walaalayaal idin leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ifka iyo aakhiraba haydan barakeeyo. Waxaan idin leeyahay maanta jaanis baa haysataa, fursad baa haysataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo kari kara min hayr, asagoon ku baahnayn oo ii baahnayn oo aan cid u baahnayn ayuu Ilaahay fursadina siiyey. Wuli war masaajid baa la dhisaya, ka qayb qaata. War khayr baan idiin soo hordhigay, ka faa'iidaysta. Aynu ka faa'iidaysanno oo aynu ka qayb qaadanno oo aynu ka aflaxno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ghaniyun can cibaadihi, laakiin sidaa idiin sheegay waa fursad inaka ina siiye. Allahuma acaza alislaama walmuslimiin، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، وأقم الصلاة يرحمكم الله.